Beel ka mid a beelaha dega degmada Gebile ayaa maanta soo bandhigay laba murashax oo u kala tartamaya golaha deegaanka degmada Gebile iyo golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Taj Palace kasoo qayb galay cuqaal, odayaal, waxgarad, salaadiin, haween, siyaasiyiin iyo aqoon-yahanka beesha. Waxaana ugu horeyn bashaacinta murashaxani ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka kasoo qayb galay, waxaanay sheegeen inay cudud midaysan iyo codo tiro badan kusoo saari doonaan labadani murashax. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Guul weyn aan gaadhnay maanta, waa farxad shaacintaasi mudane iyo marwaba ay iska soo wada qayb galeen.
Musharaxiinteennana aan soo saaro muruq iyo maal baahnu anu hurro. Waxa weeyaan labadaasi waa ka laba hadhi karaa.
Maanta waa guul, waa guul, waa guul. Waxaanan aadano idiin sheegayaa guushaasi in la israaciyo, in la israaciyo oo aan loo kala hadhin, rag iyo dumar meelaan joognaba inaynaan u kala hadhin.
Anigu waxaan ku jiray guddidii soo saartay labadan musharax. Ma naga aqbasheen? Sow sidaa iskuma raacsanin?
Maalinta qiimiyo qaayaba leh waa maalin magaca Bahar Aadan iftiinka u soo baxay. Dad iyo dunyaba inaynu isku xidhanno oon muruq iyo maalinnimadaa ku soo saarno, sow raalli kama tihin?
Walaalayaal, waxaan leeyahay dhallinyarada iyo dhammaan odayaasha, maaragtay, musharaxiinta waa niman dee reer Gabiley oo la wada garanayo oo cidna isku sheegi mayso. Inaguna asaaskii iyo Gabiley baan nahay. Waar maanta Bahabaradan waxaan leeyahay gabeeyeyna diiqa keenine, dabada ha soo iska soo qabato, dabada ha soo qabato. Labadaba waa inaan keennaa, labada waa inaan keennaa.
Horta waxaan ahaa guddidii muddada u fadhiday musharaxiinta inaynu soo sharaxno, aanu soo nadaaminno. Maantana waanu keennay. Ma naga aqbasheen? Si fiican ma nooga aqbasheen?
Musharaxiinta mid baan ku dardaarayaa oo aan leeyahay: ciyaar waa gelin dambe, ha ka dhex bixina dadkiina 24-ka saacadood, habeen iyo dharaar. Waxaa laydinka baahan yahay islaantii boollo ku jirta, tii buurta adhi ku eegaysa, kii geella jooga, inaad la kulantaan, la haasowdaan, aad uga dhaadhicisaan hamigiina siyaasadeed.
Waxaan Ilaahay ka rajeynaya noo soo saaro labada musharax. Waxa weeyaan kolley Ilaahay baa doorashada iskale. Labada musharax ee maanta halkaa fadhiya waa labadii nin ee had iyo jeer ale kaambaynada aada u dadaali jiray.
Waxaan jeclahay inaan marka dambe halkan iskugu imanno innaga oo guulaysanay oo soo saarnay labada xildhibaan.
Dadka ballaadhan ee halkaa yaalla ugama baqayo labadan musharax. Wixii idin dheeraadana dee waxaad ku caawinaysaan hadba ciddii aad ama bahwadaagtiin ama aad bawadaagtiin ayaad ku caawin karaysaan.
Idinku dhiirin lahaa uun guddigu waxay noo soo xuleen labada musharax bay noo soo xuleen, dad aqoon-yahana, dad siyaasadda muddo hore ku soo jiray. Guddidu taasay isku raaceen inay soo xulaan, ay masalaan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Waxaa laynaga codsanaya kaleeto waa in codkiina fartuun baa laynaga doonaya dee.
Waxa aan hankaygii siyaasadeed ee aan isku soo taagay aan uga tanaasulay tolkay oo aan u gartay in boosishankaasi ay jiraan cid igaga sii habboon.
Murashaxa golaha deegaanka degmada Gabiley ku matalaya beelweynta Bahabar Aadan iyo murashaxa golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex ayaa madashani soo afmeeray.
Anigu shakhsiyan Mukhtaar Axmed Cismaan, inta waxaan ku dhashay magaalada Gabiley, waxaan ku barbaaray magaalada Gabiley, waxaan wax ku barteen dugsi hoose, dugsi sare ka baxay magaalada Gabiley, waxaan ka baxay jaamacadda Hargeysa, waxaan ka baxay jaamacado kaloo fara badan oo ku yaala magaalada Hargeysa. Marka waxaan isleeyahay xilkaa lai igmaday eed ii soo xusheen, eed ii garateen inaan ka soo bixi karo insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idhaahdo. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaad iigu xusheen eed ii garateen inaan golaha deegaanka isku soo taago. Waad ku mahadsantihiin marka koowaad iyo marka labaad.
Beelweynta Bahabar Aadan hadday maanta ii dooratay in aan noqdo qofka u matali doona wakiilada, haddii Alla yidhaahdo, gobolka Maroodi Jeex, insha Allahu haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay haynagu guuleeye. Waxaan aaminsanahay anigu in Beesha Bahabar Aadan meel kastay joogtaba ay guntiga dhisha isaga dhigi doonto. Ilaahay haynu u guuleeye in aan gobolkan Gabiley ee aan ka soo jeedno aynu u raadino inaynu helno gobol madax bannaan oo sharciga ku jira oo la ogol yahay, inaanu gobolkan Gabiley u raadino haddii la yidhaahdo.
Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa?